Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta waxaad leeyahay soo dhawaado, waa walaalkiina channelka, waa channelkiina, waa subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa ninka Maxamed Buskud ah ayaa inta hore social media inoo soo fadhiistay. Wuxuu yidhi aniga dadka micnaha oo adiga oo familada ayuu ku dheganahay. Wuxuu yidhi naaga aniga aan qabo mise xaaskayga ah social media mala imaaha, mana la imaa doono. Haddii aad igu aragtaan waalantaas oo aan waalanahay, ma aana fiyoobi. Isla markaas qofkii ii dhowa inuu xerxeraa Doctor Xabeeb oo ii geeyaa. Okay, taas markoo dhahay saaxiibkey kolle waxaan markaad hadlayso oo kale social media aad ku hadasho, hadalkaas adiga uu meel ayuu oo iskaaga jurayaa, ilan kama baxaayo hadalkaas ilaa adiga hadaad bixi, adiga hadaad qeybta hadaad ka bixisataa, qeyb kale micnaha oo dad qaadahaya ayaa jiro oo aan marnaba aan bixin. Okay, haba ahaate muxume qeybihii adiga warkii adiga ayaa hore maxaa dhacday? Ayaa hore waxaa dhacday asigoo gabar gacanta ka haysto, la laafiyo haayo oo meel supermarket miya, adiga meel maqaayad miya, kole ma aqaan, adiga kula laafiyo haayo ayaa lasoo qabtay. Okay, dad badanoo micnaha hadallo badan dhahayo oo micnaha adiga micnaha saan waa dhahayo waa arkay, laakiin asiga ayaan ku hormari doonaa qaabka u hadlaayo, kabacdi ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa.
Xaaskayga haddaan keeno social media, rusheeya haddii geeyo, waa waalanahay, aan la xirxiro ama Doctor Xabeeb ha laygu xiro. Markaan saas dhahay sanad iyo bar, 2 sano ka hor bay ahayd. Gabadha markaas aan wada joognay oo xaaskayga ahayd ayaan ka waday jadwalka maalintaas, ayaana la socday marxaladda maalintaas taagneed. Hadda gabadhan aan keenay waa xaajideed cusub. TikTokna horey u lahayd, social media TikTok way isticmaali jirtay. Gabadhi aan dhahay haddaan keeno hal xirxiro, rusheeyaha la geeyo aan dhahay, ma ahan iyada. Gabadhaasi calafkaa dhammaaday, waqtigaa dhammaaday, si sharaf laan ku kala dhamaanay. Gabadhan waa xaaskayga cusub, taas la socda. Rusheeyahan iga daaya iyo booyid biya sacdaan tawrmaayo oo jini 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 may qofkuna firi xilligu rabo imaana, xilligu rabo ka baxa TikTok firiyaan dhahay booyid biya tawrmaayo.
Okay, waa aad maqasheen. Adiga wuxuu yidhi qoftan waa xaaskayga cusub, xaaskayga horo oo adiga ilmaha ii dhashay ma ahan. Qoftaas ayaan ka waday, qoftaasna adiga social media ma aana keenin, saas darteeda qoftaasna sida sharaf ayaan ku kala dhammaanay ayuu yidhi. Okay, wiil walaalkay ayaa ka hadlaayo, wuxuu dhahay hal iyo labo aan dhegeysan.
Hadda gabadhan aan keenay waa xaajideed cusub. TikTokna horey u lahayd, social media.
Tii hore fur, ti cusub raadi oo tiirkaas leeg TikTokeen ku tamashleeya. Tala fiican oo Maxaan Buskud, tan iyo ciyaalkeeda bis waa isa tuuraa taladaadan.
Okay, wiilka wuxuu yidhi tii iyo cayaalkeeda isla tuuruu yidhi, to cusubkee oo kaligeeda ah TikTok ku tamashleeya, wadada isla mara, anina tirkii talaa isiisoo yiri tan iyo cayaalkeeda waaba tuura u taag. Okay, wiilkan hadda micnaha hadalka soo u dhigay waxay tahay tii hore oo ninkan oo social mediaha oo go-aan uu ka gaaray. Mala dhihi karaa qoftaas micnaha maadaama adiga cadaadis aad saartay oo adiga aad social media aad ka celisay in micnaha dagaalkiina oo ku bilowday, ma la dhihi karaa? Okay, mideeda labaad, qaabkaasna waa loo fasiri karaa, qaabkan waa loo fasiri karaa. Qaabka loo fasiri karana waxay tahay qoftaan califkiina ayaa dhammaad, waaba kala tagtay, maba aada diidin. Qoftaan waa qoftaas waxay ahayd tir ilmoole ayay ahayd. Okay, qoftaan qof ilmoole ma aha, waa qof kaliyeeda socota, xaadkaada cusub waay. Okay, aan usoo jeesto ra'yiga wiilasha oo ay jecel yihiin. Okay, ra'yi wiilasha ay jecel yihiin waxay tahay qoftaan markay ilma eeg dabaqeelahayn oo kale, adiga qof rabto male social media iyo laami iyo qof la laafiyo, markay socoto cayaala la socda ileen kama haraan ilmaheeda. Laakiin qoftaas markaad adiga aad dirto, qof kale cusub aad guursato, ilaa iyo adiga intay ilmo ka imaahayaan, adiga iyada keliya ayaa romantic jira karo. Okay, Maxamed Buskud micnaha qaab ahaantaas ma isdhehda ayaan aan ahaantii ra'yigaas ayaan horta qabaa. Wiilkan walaalkeena kole isna ilmid waay, wuxuu taagan yahay hadda xaaskaas iyo ilmihii isla tuuruu yiri, xaas cusub keen, TikToka isla tamashleeya. Ani ra'yi ayaa isiisoo yiri, ilmahan iyo hooyadood waa tuuraa, tu cusub aan raasaha u taagan yahay haddii ko romantigan jira. Okay, midada labaad waxay tahay Maxamed Buskud micnaha hadda adiga ahaantaada romantic ayaa horta aad jilaysaa. Okay, hadda video kale ayaan hayaa kole Hees ayay issoo dul saareen ayagoo meel supermarket meel gelayo, meel ma adiga guri meel adiga waa meel kale suuq ah inay gelayaan ay la tahay. Adiga shuqulkii abu arda daawadayga adiga.
Jacaylka ma maydhi karo, kalama hawaysan karo, la'aanta ma joogi karo, anigu kama marmi karo. Jacaylka ma maydhi karo, kalama hawaysan karo, la'aanta ma joogi karo, anigu kama marmi karo.
Abu Shaaruqaanka Soomaaliya ama dhihi karaa ninkan waa Shaaruqaanka Soomaaliya ayaa ma dhihi karaa. Abu romanticii ugu dambeey waay. Maxamed Buskudow, horta waxaad ogaataa qoftaadii hore adoon micnaha ilmahaas iyo waxaas adoon ku nicin ayaa lagaa rabay in aad samayso. Ilmaha kole waddanka aad joogto waa waddan Yuruba. Adiga ilmaha iyo iskoolaad iyo baafkood markaad kala geyso, xabadaada inaad wadato supermarket aad tagto, romantic waa aad jeli karta. Micnaha qoftaas dhan waxa loo tuuray waxay tahay social media loo qariya waxay tahay caruurtaas darteed. Okay, xabadan adiga cusub, adiga waxay tiri TikTok ay isticmaalaysaa. Waa qofta adiga micnaha adeebkaa hermagaalsan tahay, hortaada ay TikTok ku jirto, ilan yackaa ma yeelayso, maku keenayna ma yeelayso, ma fahanti? Laakiin qoftaas koodii hore heer TikTok ma ahayn, heer micnaha yo barnaamij ma ahayn. Saas darteeda adiga micnaha romantic lama aada jeli karin. Laakiin qoftan cusub adiga romantic sidii ayaad ula jeli kartaa maaha. Kolle raggeena horta qofta markii ay dhasho ilmo, caruur ay dhasho, raggeena badnaan magaalada hataa in loo ay la raacdo, ay la wareegto, ay la baashaasho ma aada jeclo. Waxaa laleeyahay carruurtaada haysa, gurigaada joog. Ma ahan qoftan shalay markaad adiga aad soo guursayso kaligeeda ayay socotay, adiga id wax baa isku darsateen, wixii Ilaahay baa aad wada bareedeen, Ilaahay ay awood idin siiyey. Okay, mid baa jirto aad romantic ku jiri kartaan. Carruurta iskool ayay leedahay, haddaad waddanka joogtiin dugsi ayay leeyihiin. Markaas ka bacdi ayaad wax walba samayn kartaan, romanticna jili kartaan. Laakiin adiga xabadaada inaad furto, macnaha romantic in qof la jishado, Maxamed Buskud waa kala kacsan yahay in lagu dhaho darteed ayaa xabadaada u furtay. Xabadaada dhan waxaad u furtay iyo hooyadaas iyo ilmaheeda aad u tuurtay waxay tahay in macnaha xabad adiga oo adiga iyada aad la romantic aad la jishaano, aad isla wareegtaano, aad isla baashaashaano, aad isla wareejisaan oo qof bini aadan ayda khashkhashaan darteed ayaad u samaysay. Okay, midda meesha taale waxay tahay tale shalay taas saddex ayaad ku qabtay, xalaashaad ayay ahayd. Waxaa go-aan ka gaartay inaad TikTok aad keento qoftaana. Maanta adiga saddex ayaad qabtaa, waa xalaashaada. Shalay go-aanka aad lahayd maanta maxaa bedeli? Micnaha qoftaas micnaha adaa u talahayay, qoftaani adiga uma talisid. Saas waa hadalka. Ilan haddii adiga micnaha adiga oo aad u tala laheed, hogaanka aad uhay laheed, waxaad dhihi kartid: "Walaal qaali, ani qof aan guursaday, xaaskeyga naqatay, TikTok in social media lagu arko diyaar uma ihi," ayaad dhihi laheed. Laakiin baawarkaas ma aada leedid, ma aada dhihi kartid. Laakiin qofta caruurta haysato, qaabka aad ugu tagtay iyo qaabka aad u tuurto o dhan waxay tahay inaad romantic dishido. La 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 la. Maxamed Buskudow, waxaan ku dhihi lahay hooyadaas iyo ilmaheeda haddaad furtay, kolley calafka ayaa dhammaaday, iskuma diidina. Laakiin waxaa fiican hadalka aad ku hadlaysid in aad micnaha 1000 sana ha kasoo wareegto inaad og tahay. Laakiin waa iska yeeraa sidii lo'dii oo kale lama rabo, waa iska yeeraa sidii xoolihii oo kale lama rabo. Qofka bini aadamka waxaa fiican go-aankii adiga noloshaada aad ka gaarto. Waxaa tiri qof aniga aan qabo bataatumbo social media maalintaad ku aragtaan waa in aniga rushay lii geeyaa, adiga iyo Doctor Xabeeb lii geeyaa, adiga waa lanax ayaa tiri. Okay, maanta qoftaan adaa qabo, micnaha adiga hadda qoftaan adiga micnaha shalay qoftaas adiga waa qabtay, qoftaan adiga ma qabtay miya? Su-aasha taala taas aan isweydiihay. Waxaan ku leeyahay sideedaba waxaa fiican tan ilmaha kuu dhashan inaad ku faanto ayaa fiicnaa lahayd, ma fahanti? Qofka adiga ilmaha kuu dhashay inaad ku faanto ayaa ku fiicneed oo aad la disho romantic aad la disho. Qoftaas xaq badan ayay kuu leedahay, ilmahaada hooyadood ay ahayd. Qof hadda qaleel ah waxaa la yidhi muro adiga hadda aad haysato iyo muro micnaha adiga oo kaa maqan, in micnaha muraha aad daaiso, muro kale oo mid kale aad soo qabsato waa laga fiican yahay. Taas waxaad ka helaysa Allahu aclam, laakiin tan waxaad ka hesho waad arkaysaa. Waxaan ku dhihi lahay Adiga ahaantaada isku laabo, saantala kuma ahan. Nin weyn baa tahay, aabbo ayaa tahay, ma fahantay? Caruurtaada iyo xaaskaadii horo inaad u furto, micnaha qoftaas jaanis ma laha, micnaha liilma wareegi karto, romantic ima jeli karta. Inaad u furto waa laga qurux badan yahay. Akhyaartii, maanta barnaamijka aan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiise leh. Asxaan ii sameeya, qof walba oo video waa aragto ha share gareys, Maxamed Buskud ha gaarsiiso. Kole hadalkii hadal ayuu ka baxsan doonaa. Walaalahay qaali, waxaan hadaladiina quruxda badan inaad noola wadaagtaan. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo.